Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahad iskale waa dhowahay Raadiyo Kulmiye. Galbeedka Mudug waxaa ka dhacay dad xoolo dhaqataa oo meeshaas haddii alla kuuraya deganaa Ilaceelle, deegaanka xoolo dhaqataa waxaa soo weeraray bilejiyo reer Galdogob ah.
Haye.
Meeshaas marka adigu dadkii reer miyiga ahaa aduu dhibaato badan baa ku gaadhay, dhaawac baa ku gaadhay, dhibaataa ku gaadhay. Halkaas caawa maraysa arrinteed.
Khasaaraha ee ka dhashay dagaalka halkaa ka dhacay intee buu dhan yahay?
Dhinacan dhaawac baa ka jira.
Haye, waa imisa?
Xoola dhaqatada ahaa oo meeshaa deganaa oo deegaanka ahaa waxaa gaaray dhaawac baa gaaray. Khasaaradooda xoolihiina xabad baa ka laysay, dhibaato badan baa dadkaas gaartay, maalkoodiina waa gaadhay, dadkeediina waa gaadhay.
Waa gartay. Marka dhaawaca tiro intee leeg buu gaarsiisan yahay?
Ilaa 10 buu gaarayaa dhaawacaasu dadka xoola dhaqatada ahaa ah oo deegaanka ahaa ilaa 10 buu gaarayaa. Dad liliito aada u liitaa ku jira oo aan isleeyahay waaba bareelays. Marka dadka xoola dhaqatada oo reer miyiga oo deegaanka tadeelceelaa dhibaatadaas baa gaadhay.
Maxaa keenay marka dagaalkan inuu dilaaco oo dadkan isdilaan?
Dadkan waxa weeye dad ehel oo walaal oo meesha wada degan bay ahaayeen oo deegaanka waa la wada degan yahay. Waayakan waxaa socotay nabadayn labada maamul weliba ay wadaan ilaa Galmudug iyo Puntland, madaxweyneyaashu dadka isku keeneen, guddi la qabtay. Dhinacan marka beesha Sacad waa dad nabadda labada madaxweyne baa goobjoog ka ahaa, ilaa wasiirada, ilaa golaha xildhibaanada, ilaa dadka gobolka iyo degmada garmaariir heer gobol. Wax allaala wixii nabadda loo soo jeediyey beeshan Sacad waa soo dhawey.
Haye.
Waxaa marka u markhaatiyo daraan maalin saddexaad nin baa soo galay qoriga boosh wata oo leelkasaa oo difaacu waa isku dhowyaantu ka soo degay oo dhinacaan yimid. Markuu yimid waa la soo gudbiyey, daraad baa la wareejiyey asagoo qorigiisii iyo booshkiisii wataa beesha Sacad wareejiyeen. Waxay ku wareejiyeen maamulkii Puntland. Odayaasha horta ciidankii waa soo qabteen, odayaashaan Galmudug bay kusoo wareegay, odayaasha Galmudug gobol bay dhigeen, labadii maamul bay isugu yeereen, leelkasii laftigooda loo yeeray, ninkii waa lagu wareejiyey.
Waa garta.
Ninka Cabdirasaaq Cali baa la oran jiray. Dadkaan marka waa dad aad iyo aad nabadda ayagu usoo dhaweynaya, jecel inay aad hadday helayaan. Wakti badanna way ku lumiyeen, haddana inay diyaar u yihiin waxaa caddaynaysa nin soo galay dadka wareejiye weeye oo nabad jeclo ku wareejiyey.
Oo waaya, waxaan rabaa bal dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya inaad fahamsiiso dagaalkan muxuu salka ku hayaa, muxuu ka dhashay oo dadku ay isku hayaan.
Dadku haddii aad si u fiiriso wakti akhrisan baa la iskaga jiraa. Waxyaalaha hadda la isku hayo waxaa ka mid a oo hadda beeshaas kale raadinaysaa walaalaha degaan bay raadinaysaa, dal bay raadinaysaa.
Haye.
Dadkuna dalkan buu dadka joogaan, dalkan buu ku dhashay, aabahood ku dhashay, awowood ku dhashay. Sidaasay dadkan meesha ku degan yihiin sacadka oo beesha Galmuduga.
Waaya.
Walaalahaasna waxay raadinayaan dalka ha nala siiyo, dalka waxa nalka siiyo, bay kana qanci laayihiin raadinayaana. Dhinacaana waxa ka suuroobi weyday degaan, dalkuna waa dal Ilaahay, dalay degan yihiin oo hore waxaa dawladda ku cashuuri jiray Siyaad Barre oo ilaa Aadan Cadde lagu cashuuri jiray oo intaasoo qatarni ay degeen maantay dowladda laga doonaya waa la cuslaa.
Waayahay, ugu dambeyn afhayeene, dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka waa kusoo laalaabtay galbeedka Mudug. Gogol baa la dhigaa, haddana meesheedii bay ka bilaabataa. Maxaa weeye faa'iidada ku jirta in gogol la fidiyo, dadka la isku keeno, haddana dagaalka dib uu ka bilowdo?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa run, gobol baa la fidiyey, dhowr jeer baa laisku keenay. Ciidamada xabadda in la joojiyo annagu waa qaadanay dhinacoonaan, dhinaca walaalaha gudoob waa ka suuroobi weyday. Ciidanka hala kala qaadaa la yidhi, Diiraley Dudow hala geeyo, annagu Diiraleydaan geynay, iyadana Dudow hala geeyaan, waa ka suuroobi weyday. Waxay ka dami weyday marka annagii ciidankii qaadnay iyo iyagoo qaadi waayo, ayagii dadkii waxay laadiyeen shacabka ahaa oo xoolaha la joogay bay dileen. Dhinacooda nabadda ka soo bay ka degi weyday. Waxaa
Waayahay, idinku nabad ma qaadanaysaan? Maxaase si guud ku talinaysaa maadaama afhayeenkii guud aad tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan. Anagu marka koowaad anoo dadka afkooda ku hadlay, maadaama dhaqanka gobolka Mudug baan ahay, magacay waa Cali Kamiin Ismaan Xaashi. Marka koowaad anagu dad nabad u taagan baan nahay. Dadkaan nabad baa ka go-an hadday helayaan. Waxaana u caddaynaa ninka maleeshiyaadka intuu usoo galo bariga booshkooda ay wareejiyo. Intaas baa u marqaaya iyo beelaha maanta Galmudug oo annagu aan ka tirsana iyo beesha dariska nagaha oo Puntland saxda beesha marqaatay nabadayna u jirtan yihiin. Haddana maxaad ku baaqaysaa baa tiri, maxaad ku talinaysa? Waxaan ku talinayaa horta marka koowaad waxaan leeyahay Soomaali waa isku mid, waa isku dhiig, waa walaal, cadowgoodana waa Al-Shabaab. Soomaali cadow kale ma leh. Waxaan leeyahay beelaha ay dagaalku ku jiro oo walaalahood inay la diriraan rabaa ha ka tarasuloon. Dadku Ilaahay ha ka cabsado, aakhiradooda ha wanaajiyoon, dadku ha u istaaga si Al-Shabaab dalka iyo diinta looga difaaci lahaa u istaaga baan anu ku baaqaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.